Muuse mar labaad u codeeya, ma farshaynu cabno, miyaynu waalan reerna siyow, miyaynu u codaynaa?
Dadka imika fadhiya Kulmiye ku qanacsani waa dadka gaboobay. Jiilka cusub mustaqbalkiisi baa la baadi doonayaa.
Ceebta Kulmiye ku xeeran difaacii buu ku fillaan waayey oo amnigii guduhu ku fillaan waayey.
Safarkani oo la magac baxay Samawade, islamarkaasina maalmihii u dambeeyey ay xogayaal ka socday xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Hawdku ay ku galaabixinayeen degmooyinka Dhoqoshay, Balidhiig iyo sidoo kale Nasiye ayaa maalintii labaad galay, waxaanay soo gaadheen degmada Nasiye iyo sidoo kale weliba deegaano ku hareeraysan oo ay ka mid yihiin Xeydh Ducato, Libaaxle iyo Cagararan. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay dadka deegaankaasi, iyagoona soo dhoweeyey xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaasina sheegay inay codkooda siinayaan.
Intayada halkaa taagan iyo inta naga maqaniba waxaanu taageersannahay Cabdiraxmaan Xiro, gaar ahaan Wadani ayaanu taageersannahay. Horena aanu ahayn, haddana aanu nahay, Ilaahayna nagu ogyahay.
Waxaan anigu maanta soo jeedin lahaa, ku gubaabin lahaa dhallinyarada iyo magaalada iyo odayaasha maanta inaynu xisbigaa ifaya ee soo baxaya ummaddu taageersan tahay inaynu inaguna taageerno, aynu codka siino, aynu ku soo dhoweyno.
Isbeddeldoonkaynu ka qayb galaynaa dhammaanteen saynu u dhannahay.
Waxaanu u badannahay Waddani, iyadoo aan cidina wacyi gelinin ayaanu marka horeba u badannahay Waddani. Iminkana taasaanu ku taageeraynaa, waanu la shaqaynaynaa. Wax hore wari nagama soo horreynin, hadda aana ku bilaabanaynaa.
Reer Libaaxle nahay inaanu nahay Waddani oo aan kii hore ee Kulmiye aanu ku baaba'nay, waxna aanu kubaba baaba'nayba Kulmiye. Imka aanu doonayno dowlad meesha dowladdaa cusub inaanu ka qayb gallo oo ay wax noo qabtaan.
Waanu taageersannahay xisbiga Waddani. Dadka halkan fadhiya iyo dad kaloo sii jeeda oo magaalada jooga, magaaladu waa Waddani. Marka hore magaaladu waa Waddani, Waddani bay taageersan tahay degmadu. Waxaana dalku u baahan yahay isbeddel buu dadku u baahan yahay.
Haddaan nahay dhalinyarada degmada, waxaanu u taagannahay oo aan u shaqaynaynaa habeen iyo maalin inaanu qayb ka noqonno hoggaanka isbeddeldoonka ee ka jira dhammaan Somaliland oo dhan. Waxaanu ognahay in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah murashaxa jagada madaxweynaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani inuu awoodda ugu badan ee xisbiga siiyey dhammaan dhallinyaradii dalka.
Safarka iyagu sidaasuunbuu ula mid yahay degaamadaas guul iyo gobonnimo ay degto, isagoo daaran wacyigelin ka horreysa kaambeynada soo socda ee axsaabtu ay bilaabi doonaan ee lagu marayo dadka taageerayaasha ee ballanqaadiyo badan oo la sameeyey oo aan waxba ka soconna waa arkaysaan. Si aynaan wakhti kale inooga sii lumin, waxaynu jecelnahay cid baahiyaheenna inoo fulisa inaynu codkeenna siinno, iyagana kaga beddelanno wixii baahiyaha asaasiga ee bulshadu ay u baahan tahay.
Isbeddel doon baynu nahay dhammaanteenba, dalkoo dhan baa isbeddel doona. Dowladdii Kulmiye iyo xukuumaddaynu dhisnay ku tacabnay dalkii iyo siyaasaddii, tii arrimaha dibadda, tii arrimaha gudaha, tii amniga, tii dhaqaalaha, tii caafimaadka way ku fashilantay runtii. Maadaamay ku fashilantay inaynu maantana dib u dooranno waa arrin aan macquul ahayn wey. Ma aha macquul. Ninka macquul ka dhigayaana isagaa inaga yaqaana. Waa nimaan dalka rabin, waa nimaan dadka rabin, waa nimaan u jeedin istaraatiijiyadda Kulmiye dhigay maanta. Kulmiye waxa ku xeeran baanu aragnay, duruufta Kulmiye ku xeeran, ceebta Kulmiye ku xeeran.
Waxaanu idinka codsanaynaa ama lagu tashaday haddaynu nahayba beeshaa in la soo saaro xusbigaa. Intaasaanu u soconnay.
Labada cod baa anagu Waddani baanu rabnaa. Waxaanu doonaynaa haddaa reer Nasiyo tihiin xusbigaa inaad nala soo dhoweysaan.
Xisbigii Kulmiye lo odhan jiray maanta meel u bad qabta, hadday nabadgelyadii tahay, hadday tahay arrimihii dabadda, hadday tahay tii gudaha, hadday tahay dhaqaalihii, hadday tahay saaxiibbadii caalamkee aynu lahayn, meel qurub gacanta ku haystaa ma jiro. Inanka degaamadan ka soo jeeda Hargeysa jooga wuxuu ka hadlaa wax dhaca, maxaa maanta dagaal dhacay, maxaa cid ma la dilay. Inanka degaanka ka soo jeeda Habarawo wuxuu ka sheekeeyaa maylahayda. Markuu ka sheekaynayo wuxuu yidhaahaa hebel ma jaamacad dibaddaa loo dira, hebel imisuu mushtarkii wixii uu keenay ka hela. Dee iskuma danba ma nihin, dan meel aynu ka wada guuraa runtii ma taallo.
Waxa hormuudkay haystaana waa Muuse. Muuse mar labaad u codeeya. Ma farshaynu cabno, miyaynu waalana? Reerna siyow, miyaynu u codaynaa? Xisbigaa Waddani nin hayiina baa hor kacaya, nin odaya baa hor kacaya. Ninkaasi waa nin dul leh, waa nin wax maqla, waana nin la qaban karo. Bani aadmiga haddaan qofka la qaban karin, aniga Muuse afkiisu igaga yidhi weli nin Soomaaliya taladiisa ma qaadan. Haddaanu qaadan siduu ku soconaya? Ila bani aadmigu waa loola taliyaaye, siduu ummadda dhan ugu talinaya? Basharina wax wada dhameeyaa ma jiro. War kaa taladiisa kaa maqlaaya ayaynu raacaynaa oo labada codba siinaynaa. Maaha cod keliya, codka xisbiga iyo codka musharaxaba.
Ibraahim Faarax Macaanaye, MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.